Jirin wadna geesilihi dhalan waa waqal xorriyaduye laga jirin wadeecada inta waasac loo dego wakhti laguma qaateen, laguma qaateen. Haddii aan wadani jirin wadna geesilihi dhalan waa waqal xorriyaduye laga jirin waxyeelada inta waasac loo dego wakhti laguma qaateen, laguma qaateen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waa habeen ay tahay habeenadeena ka mid ah oo caawa marti barnaamijka caawa marti waxaa noogu ah, saad arkaysaan, caawa waxaa caawa marti noogu ah madaxii hore jaalidaha Soomaaliyeed ama dad bal horta waa iskiin baraya. Horta marka hore asaab iskiin bari doona, laakiin waxaan rabaa inaan laba eray oo hordhaca aan sii yidhaahdo. Waa madaxii hore ee jaalidaha magaalada Trondheim, isla markaasna ah dadkii ugu horreeyey ee jaalida dalkan ka sameeyey ama madax ka soo noqda ama maamul ka soo noqda. Caawa barnaamijkeena qurba joogta dhibaatada ay qurbaha ku qabaan ayaanu insha Allah qaadaan dhigi doona arrimaha bulshada oo dhan insha Allah, waxyaabihii aan ka gaarno intii aan ka gaarno. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamaya. Haye, Axmed Diiri, kusoo dhowow odagoo mahadsan marka hore.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Axmed, waa mahadsan tahay. Magacayga sida caadiga ah waa Axmed Maxamed Diirshe, degan magaalada Trondheim, Norway, muddo badanna ku noolaa.
Allah yaciisak, maasha Allah. Dhanka kale waxaan rabaa adigoo mahadsan bal dadka inaad isbarto. Waxaan jecelahay bal inaad noo sheegto imise sano ayaad hata Yurub aad joogtaa maanta, aad maanta aad soo gasho Yurub ilaa maanta. Dadkii waxaa tahay ugu horreeyo qurbaha soo gala ama Yurubtaan soo gala. Marka waxaan rabaa meeqa sana joogtaa?
Axmed, waxa weeye dadku waxa weeye berigii hore aan soo gelayaba laftayda kuwaa iga soo horreeyey. Marka berigaas kuwiis meeshaan ugu imid, markaan u imid waa la yaabay xilligay joogeenoo meesha maxaa ka samaynayseen baan idhi. Waqtigaas waxaan u malaynayaa 87-dii buu ahaa, bishii lixaad shanteedii. Xilligaasaa imid Yurub aan soo galay. Waxyaabihii kolleyba qolo walba wacdaray Yurub ku dhigtay, wixii igu darnaa wuxuu ahaa xilli maaragtay iska yara qabow ay ahayd oo xaaladdu ay iska wareersanayd. Marka hadda waxa weeye
Oo cimiladu kugu cusbeed.
Oo cimiladii ugu cusbayd.
Wax fariin ood ka haystana ma ayna jirin adoo wiil yaroo dhalinyaro ah. Meeqa sana kasoo horteetay markaas isha?
Waa 30 iyo waxaa kasoo wareegatay 4 sano meelahaas.
34 sano. Waxaa laga yaabaa jiilka dhan fiirsana inayba jirin inta badan. 34 sano markaas dad Soomaaliya oo Norway ka yimi ama hore ugu noolaana ma ayna jirin, soo ma?
Way jireenoo dad yar baa ku noolaa oo u badnaa hal gabar ama labo camal iyo qolo siimaana iyo dhowr xabo adiga ku yimid baan u malaynayaa in arday ay ahaayeen oo meesha uun ritigi uga banjaray, gaarigii uga banjaray.
Waa gartay, laakiin markaasi si kasta ha ahaatee waad soo gasheen nin dhalinyaro ah oo dalkiisa ka yimid, dal uun farri waxba ka haysan, bay'adiisu ka duwan tahay. Bal waxaa wax kala duwan, bulsho kala duwan, dad kala duwan, dal kala duwan aad u timid. Dadkii aad aragtay laftaada madowgu inuu ku cusbaa suuragal. Bal waxyaabaha aad is leedahay maskaxdaada maanta ka guuraad leedahay waxaasaa ugu yaab badnaa ood ku aragtay markaad waddanka timid iyo dadkii aad u timid waxay kaala yaabeen oo aad ula yaabeen haddaad bal xasuusato.
Waxyaabaha horta ugu badnaayoo dadkan markan dhulkan nimid dadka madmadowga badanaaba lagama aqoon. Dad ku talagalayna may ahayn yacni inay qabtaan qaxooti oo meelo u sameeyey markaas maysa ahayn. Marka markaan nimidba yacni waxaa nala geeyey hoteelada waaweyn baa nala geeyey oo waa meeshaasaa nala dejiyey. Dadkuna waxa waaye dadka mudmudow way la yaabanaayeen oo way ku cusbaayeen. Marka waxyaabaha ugu cajaa'ibka badnaaba waxay ahaayeen yacni inay ogaadaan qofka, yacni waxay u haysteen dadka mudmudow yacni ama loogu sheekeeyey in yacni dadaan qubaysan ay yihiin, wasaq ay yihiin, waxa ka mudmudow dadka dhan ay cad yihiinba.
Marka oo ay caddaa karaan macnaha.
Dadku ay iska cad yihiinba. Marka waxa badan oo ayna su'aali jireen waxay ahayd ma ku taabanaa. Yacni waxay moodayeen marka inay qofkan madow wasaq uu yahay. Marka waxaan xasuustaa gabar yaroo maalin igu soo oroday oo tidhi ade hay
Haye adeer.
Fasho sniil, yani adigoo raalliya ma ku taaban karaa?
Haye korka.
Haa baan ku idhi. Markaan haa ku idhina ay taabatan, hooyay ku laabato, waxay tiri hooyay ninkan wasaq maaha, waxa ka madow.
Wallahi waa laga yaabaa bay tiri.
Marka waagaas ayaga laftooda macnaha ayba sa adigu ay ula yaabaneen, ayaga laftooda ula yaabanayeen xilligaas. Waxaan rabaa dadku waxyaabo badan dhibaato kala kulmaan ay ka mid tahay bersembio sidii loogu turjumi lahaa dadka Soomaalida badan iyagoon luqado kale aqoona laga yaaba inay meesha yimaadaan, dad luqado yaqiina inay kaga soo horreynin. Caqabadahaasu maxay intee saameyn ku yeelatay marka ilaan qoftii aad rabtaa inaad wax u sharaxdo ama wax u sheegto, isku luqa ma tiidin, dadka u turjumaan mala dad Soomaali xilligaas Scandinavia yimid oo luqadaha yaqiina ma jira, haddii jireen markaas way ka koobnaayeen. Marka caqabada saasoo kale luqadaha xaggiisa kala soo kulanta ma jirta?
Aad iyo aad, aad iyo aad caqabadu waa iska badnaayeen, siiba barafku ha u badnaado. Laakiin waxa weeye waxaa jiray laba qof, saddex qof camal, gabar iyo laba nin. Marka telefoon baa nala ku xiriirin jiray marka la turjumayo, waa in la ballamiyo, waqti ay qaadato, asbuuc aad joogto, jawaabta aad joogto, sidii turjumaan loo helo. Marka way iska jirta, caqabadu waa iska badnaayeen, nolosha xaggeeda waa iska badnaayeen. Waxaa ugu badnaa waxyaabaha oo ugu qosolka badnaa marka aan nimid waxay ahayd bahal yaroo la hurdaa hurdaa jiro oo go' la dhex geliyo oo xoogaa qabowga kaa celinaya. Marka markaan huwanay, yacni qabowga dhinacyaashu ka soo gelaya, laakiin markii dambe waxaan isla galan inaan dhex galno sida go' baalka loo dhex geliya, inaan anaguna dhex galno saan qabowga uga gabano.
Waa baalka diinaha miya macnaha?
Haa, waa baalkan ay diinaha yidhaahdaan oo maro la huwado oo qabowga celinaysa waa oo la geliyey waxyaabo. Marka waxaa dhacday marka in qabowgii dhinacyaasha naga soo galay, annaguna marka waxaan garanay inaan sida go'a loo geliyey oo go'a uu dhexduu ka daloolaa inaan galno si qabowgu nooga jeedo. Laakiin dhibaatada jirta waxay markaan kasoo baxayna ma go'ay dilaacin, go'y baaba dilaacay.
Marka taas waxyaabahaas waxay ka mid ah waxyaabaha yarka. Dhanka kale haddii aan usoo gudubno marka, waxaad ahayd nin aad khibrad u leh dadka Soomaalida ee qurbaha, khibrad dheer u leh. Waxaad ka soo shaqaysay jaalid, waxaad ahayd weliba marna odayaashaad ka mid, marna waxaad ka mid guddiga khilaafaadka, waxaad ka mid ahayd wax kasta oo jaalid ay qabato ayaad dhan kasta aad ka soo qabatay. Khibrad dheeraad u leedahay, khilaafaad badanaad aragtay, isqabqabsi badanaad aragtay. Soomaalidu meesha kusoo badatana waxaad arkaysaa inay khilaafkoodu badan yahay. Waxaad samaysay oo adiga aad adiga iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliyeed jaalid baad samayseen. Jaalidihii dhibaatooyin badan baa dadka Soomaalida jaalidaha dalka dibadiisa joogahay khilaafaadkii dibadda dalkiila dalka wadamada dibadda usoo rareen, ayadoo aad wax kastoo aad marka aad samaysaba ay qofka ka hor taaganayso. Annaguna waxaan kuu naqaana xaqiiqda ay tahay in taariikhdan aad ku leedahay ninaan daalin dadkan inuu shaqeeya jecel, Soomaaliduna ay u wada siman tahay. Marka caqabad intee la eg, Axmed Diiriye, oo kaala soo kulmay dad Soomaaliyeed, adoo u adeegaya, adoo ula shaqeynaya, adoo wax u qabta raba, adoo ordaya, maxaa dhiba kusoo mara? Bal taas bal wargeysa.
Caqabaduhu horta waa iska badnaayeen. Caqabadaha badanaaba yacni oo yimaada waxay horta ka yimaadaan inta badan bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed yacni way jecel yihiin in wax loo qabto. Marka ay doonayaanna way ku imaanayaan inay wax u rabto inaad wax u qabtaan. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye habeenkiibay isbedelaan, habeenkiibay isbedelaan. Qofkii maanta shalay kula ballamay, habeenkii asagoo si kale aad berrito u imaanaysaa. Waxyaabaha uu igu yaabka badnaa waxay ahayd yacni gabar ilmo laga qaatay. Ilmihii markii laga qaatay maalintii bay noo soo baroorataa, habeenkii bay noo soo baroorataa, telefoonna way nagula soo hadashaa, dadka jaaliyadda dhan ka mid ay la hadashaa. Waxay ku leedahay yacni waxa waaye ilmahaygii in la ii soo celiyey, kaale ay caawiyay leedahay. Markaan la ballanno, xafiiska kula ballanno, xafiiskay nooga hormartaa, war kale u sheegtaa, hadhowna waa annagoo meeshii fadhinay soo baxda. Markaasaa waxaa dhacday inay yacni ay meeshii wejigabaxan kala kulanno.
Macnaha waxaa waaye dadkii adoo u shaqeynaya ayaa haddana kalsooni isa jira, macnaha taasaa jirta macnaha.
Kalsoonida yacni waxaa keenaya, for example, waxyaabaha keena ayaa kalsooni darrada waxaa ka mid ah dadku markay dhibaato soo maraan, dhibaatadaasna waqti dheer ay qaadato, waxa la yidhaahdo shaki baa ku beerma. Shakigaas marka qofku qabo waxaa weeye isbeddel badan buu ku leeyahay noloshiisa. Yacni hal meel kuma adkaysan karo, hal go'aanna ma yeelan karo. Habeenkii markuu hoydo wax kalaa kusoo dhacaya. Subaxdii marka qofkii aad taqaanaba qofkii maahan, xalay iyuu isbedelay. Waxaana keenaya yacni dhibaatadan uu qofku uu la soo kulmay oo hore uu la dagaaladii iyo waxyaabaha uu soo maray.
Dhaxalkii la reebo, dhaxalkii uu dhibkii
dhaxalkii dhibkii dhacay yani ayaa wuxuu noqonayaa shaki.
Waxaan kaloo rabaa bal in aad dib ugu noqo aan kuugu celiyo. Waxaa jirta qurbaha dadka Soomaaliyeed hadda waaga waqtiga imaanayseen iyo maanta waa farqiga u dhexeeya. Waxaan dhihi karaa xilligaasu Tiradii joogtay maanta haddaan tusaalaba usoo qaato waddanka Norway aan ku dhaqannahay, 30,000 aa joogta, laakiin waagaas waxaa laga yaabaa inaad 10 ama 15 qof ama 20 qof ba ahaydeen ka soo qabo. Dadka bulshadii ee isdhexgalka bulshada iyo in ay muuqato iyo markaad imaanayseen maanta faraqaas u kala dhexeeya. Maanta waxaa waye Soomaalida meel walbaa laga yaqaanaa, bulsho xafiisyo leh, dukaamo leh, ganacsi ku jirta, bulshada isdhexgal wanaagsan ka muuqdo. Iyo markaad imaanayseen maxaa faraqa u dhexeeya adigoo fiirna iyo fahamka xataa dadka Norwejiga, dadka fikirka dadka qabeen iyo Soomaalida inay barteen qaarkood af Soomaali inay xataa marka qaarkood erey Soomaali adeegsanayaan, maxaa marka isbeddel maxaa ku muuqan kara marka?
Horta farqiga weyn baa u dhexeeya berigaan imaanaynay iyo hadda. Markaan idhaahdo magaalada Trondheim oo kale, berigaan imaanaynay waxaa deganaa hal gabar oo Soomaaliya oo la qabo.
Hal gabar degan
Hal gabar baa deganay. Annagana waxaan ahayn sideed wiil miyaan ahay mise meelahaas, sideed wiil bes aan ku deganayn rag ah. Ilmaba maba jooginba gebigoodba, wax ilmaha oo yaroo joogay ma lahayn. Marka caqabadihii ugu weynaa waxay ahayd yacni dadku dalkan degan oo Norwijka waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo inay bartaan qofka oo ay aaminaan barashadaas ka bacdi.
Oo aad noloshaada ku samaysan lahay qof aadan aqoon bas hore kama aamini kartid.
Ma marka sidaas aawadeed shaqaduna waa yaray. Wixii soo baxana Norwijkaba kama badnayn. Marka in dadka ay bartaan ama ay dadka qaxootiga ay bartaan, yani waxay igu qaadatay inaan shaqo fasti helo 10 sano.
Okay, marka taasay marka qaad. Dhanka kale aan gudbayna insha Allah. Dalkii aad dhowr mar tagtay, adoo mar walba jecel inaad qayb ka qaadato horumarka dalka Soomaaliyeed. Waxaan xasuusanaa mar aad hataa sidii maarata wadanida dalku ay dadku wadanida u dareemi lahaayeen inaad arrimo saas aad ku gacanayd. Waxaan rabaa bal hadda rajada waddanka markaad tagtay waagii hore iyo hadda xil safarada u dambeysay oo hadda kugu dambeysay muddo yaroo kooban, faraqa u dhexeeya ninka faraqa amni ha noqoto, nidaamka dawliga ah, faraqa u dhexeeya iyo hadda faraqa u dhexeeya iyadana bal kala miisaan.
Wallaahi horta haddii aan kaaga soo qaado Soomaaliya, waxa waaye dhul badan aan soo maray, dhulka Soomaalidu degan tahay aan soo arkay, ama dhinacaas Itoobiya ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ama dhulka dhan oo Soomaalidu ay degan tahay ha ahaato. Waxaan tegey meelo badan, waxaan tegey Jabuuti, Jigjiga, Hargeysa, Berbera, Burco, waxaan tegey Gaalkacyo, waxaan tegey magaalooyin kale oo ayaan tegey oo ka mid ah Soomaaliya, Muqdisho aan tegey. Waxa weeye horta meelaha tegayso horta way isku dhow dhow yihiin duruufta, xagga duruufta waa la isku dhow dhow yahay oo waxa ay Soomaali isdhaanta male, waa isma dhaantay dhasheed. Marka laakiin waxaad u malaysaa markaad siyaasadda Soomaaliya ka warramayso ama danta Soomaaliya oo dhan aad ka warramayso, yacni waa sida waxaad u malaysaa yacni inay isbedbedelhayaan oo dadku aysa deganayn. Dad degan oo yacni ma qof walba safar baa ku jira, meel uu safrayana ma yaqaan.
Marka geediyi yihiin oo Marka dadkii qurbaha joog waddanka jooga qorax joogga ahaa, haddii xilal loo dhiibo dalka dibaddiisa ugu soo aadi lahaayeen.
Geedi waa geedi ayaga. Waa wada geedi.
Marka waa geedi, dalkii inay kasoo cararaan jecel yihiin. Kii qurbaha ka tegan inuu dalka ka shaqeeyo, dalka u shaqeeyo jecel yahay. Marka waa iswadaar waa leedahay meesha.
Ha, marka horta dadka dhan waa wada geedi, meelay geedi u yihiinna lama garanayaan.
Okay, waa kasoo noqonaa, waxaan soo noqonaa mawduuciina, dib aan usoo noqonayna. Waxaa jirta dhibaatooyin qoysaska Soomaaliyeed dhex mara ama qurbaha uu la yimid. Tusaale ahaan, qoysasku markii ay dalka joogeen waxaa laga yaabaa qoysku siba u noolaa, nolosha uu ku noolaa nolol dadka kale, dadka dhan isku qaab nololeed ay ahayn. Waxaa ku xeeraansana qoyska, waxaa ku xeeraansana marwalba ama ku xeendaamnaa ehelka, qaraabada. Waxa ay dhex joogeen bey'ad aabbihii soo shaqo tagaya, hooyaduna hadday shaqa haysana shaqa ay tagaysa, hadday shaqa hayna guriga joogayso. Halkan waa la kala ordaa, hooyadii ilmay wadataa, waddankaa la imaana. Qoyska markii iyo aabbihii ay waddanka yimaadaan, waxaad arkaysaa qoysaska inay isla markiiba qalqal siyaasadeed ku oran, qalqal qoyseed ku dhaco. Horta adigoo dara arrimahaas xalintoodana dhowr mar ku farar u dhuuban, maxaad abbaari kartaa sababta keenta in qoysku markii uu dalka ka yimaado isagoo nabad qaba ee dalalkan qurbaha uu soo galo in qoyskii dhexdiisa ka bilaabto, odayga xaafadda ka tago ama hooyadii ka erido amaba asaga laftiisu maradiisa qaato, kadibna hooyadii ilmihiis ku dhacaan, wixii markaas ay noqoto barakamale ee reerka warkaas reerka noqdo? Maxaa sababo oo aad leedahay waxaa kow ka arrintaas aad leedahay?
Wallaahi waa mahadsantahay Axmedow. Horta waxyaabo badan oo arrintaasa ku saabsan aad i weydiisay waa arkay, dalkana waa ku soo arkay, waana dhex galay. Laakiin markaad fiiriso, waxaan u malaynayaa waxa weeye waxaas waxaa asal u ah dhibaatada horta Soomaaliya ka taagan. Gabadhii reer bay ka soo tagtoo la soo dardaarmay, wiilkiina reer baa la soo dardaarmay. Labadii reeroo la soo dardaarmay mid walba goonidiisu qofba qofku la soo dardaarmo waxbuu ka rabaa. Marka wixii la helayana yacni wax ku filan oo labadii reer wada daberi kara ma aha. Labadii waalidna labaduba ma shaqaystaanoo dhaqaale soo gelaya ma leh. Waxa soo galaana waxay ku kooban tahay waxyaabahaas meelahaas laga helhelaya noocay doontaba ha ahaatee. Marka sidaas aawadeed yacni markaan fiiriyey yacni dhibaatada uun reerka dhexdooda ka dhalata waxay u salka ku haysaa waxa la yidhahda dhaqaale.
Kow dhaqaalaad leedahay.
Dhaqaalay ku haysaa. Because haddaad dhinaca kale ka fiiriso, markii hore waa la isla socday, ilmo badan baa la watay oo hore loo soo dhalay, dad isla socday ahaayeen. Gurigiina gurigii waaye, ilmuhuna waa ilmihii, odaguna waa odagii, habartuna waa habartii. Wax isbedelay male. Waxa kaliya isbedelay waxa weeye waa lacagtaas yartaa oo meel laga soo dirayo oo la helay.
Waa gartiisu. Marka okaade, haddaad qodobkaas dhaqaalaha aad tiri, qodob kale oo labay kara ma jiri karaa is leedahay?
Wallaahi qodob kale oo labayn kara waxaan is oran karayaa, yacni markii horeba yacni kalsooni dhisan oo xagga familiga oo dhisnayd oo aad u xoogganayd ma jirin markii hore oo waddanka loo soo socday. Marka xoogaa daciifnimo xagga familiga ayaa daciifnima markii horeba ka jirtay oo duruuf baa isku waday baan is oran karaa dadka qaarkood markii hore isku haysay. Duruuftiina meeshay ka baxday.
Macnaha ii sharax taas, duruuftaas isku haysay hooyo iyo ilmaheedii, aabe iyo carruurtiisa, qoyskiisa wada socda, duruuf isku hay kartaa maxay tahay? Taas si fiican ugu sharax.
Duruufta isku haysaa markii hore waxay ahayd, yacni waxa waaye duruuf hooyo ku kallifaysa inay reerkan uun sidaa ku hayso. Laakiin wax jacayl oo ama yacni wanaaga oo markaas ay u hayso ninkeeda aysan jirin. Sidaas aawadeed yacni markii hore marka dhibaato un family ahaan oo dhibaato duruufay ahaan ayaa isku haysa baan odhan karayaa, ma fahanta? Laakiin sabab kaloo iyo asbaab kaloo ay ku wada socdeen ma jirin.
Okay, marka labadaas qodobaad marka waa labada qodob ugu weynaad leedahay reerko marka hore markii dalka yimaadeen dhaqaale labadii hooyadii aabihii xagga qoysaskii dardaarankooda ama culayska qoyska kaga yimaada arrimo dhaqaale u bantaane ay labadii qoys iskugu dhacaan. Qodobka labaad oo ah reerka oo marka hore caga dhag raabs rasmi ah aan kuwa taagnayn. Labadaasaa marka lagu macnayn karaa, sabab kale ma jiri kartaa is leedahay?
Sabab kale oon is leeyahay oo meesha jirta waan arkay male.
Okay, haddii aan ku idhaahdo haddii hooyadii maanta ay shaqo tag ay iskuul aaday ama ayadoo daalan ay timaado, adoogiisoo kale labada wada daalan gurigii la wada yimaado, carruurtii haddana lafteeda gurigii markii la yimaado lafteeda ilmihii activity loo wadaayo, daalkaasuna labada qoys oo aan nasiina helaynin, labada hooyada aabihii in iskugu dhacaan suuragal ma tahay ayadoo lafteeda oo aan ayaga waxaas oo dhan heshiiska ah?
Dadka badanaaba bersentiga markaan fiiriyo dadka shaqeeya oo waalidka oo wada shaqaysta oo islaan xaajiyaduna ka lahdo xaajiguna ka laho, yacni badanaaba yacni way adag tahay ama way yar tahay yacni duruufo yacni xagga familiga inuu ku burburto inay timaado. Dhowr qoys oo wada shaqaystaan garanaya oo beri hore wada shaqaysan jira ama markay isguursadeen labaduba ay shaqaynayeen, kabacdina ilma dhalay, waa wada degan yihiin alxamdulilah. Dhibaato saasa ma jirto badanaaba dadka saas markay wada shaqaystaan.
Marka waxaad leedahay tusaalahaan qoysaska Soomaalida 100-ka qoys oo waddanka timaada meeqaa bersenta is leedahay way kala tagaan?
Bersentigu haddii la fiiriyo waxaan isdhihi karaa ama 50-50.
Okay, 50-50 kala tagaan. Waana sababtaasaana aad darteed ayaa yeelaysaa labadaas sababood midood ama labadiiba ayaa qoyska soo gelaysa ood leedahay, ama arrimo dhaqaale ama wax isku afgara waayeen isfahamka nololeed oo labadii qoyskii shalay raalli iskaga ahaa markii yimaadaankaas duruuftii shalay isku haysay halkii markii ka baxday.
50-50.
Aan macnaha u fasiri karaa tusaale ahaan hooyadu waxay u safraysaa aabbaha, aabbuhu ahaa nin aan mas'uuliyaddiisa ka soo bixi karin, balse shalay ay hooyadu ku ilaalinaysa labada shilin oo reerku keeno, labada shilin oo reerku keeno haddii dowladdii la taagan tahay, asigana uu yahay aabba aan reerkii aan u fiicnayn, hooyadii saas iskaga fogeysay. Marka labadaas sababood oo labada sababood codsanayso oo inta badan khilaafaadka ku halaysa.
Waa saas weeye Axmed.
Okay, dhan kale haddaan u fiirino brother, ma jirtaa annagu aas-aaska qoyseed ayaaba naga maqan qodob la yidhahdo. Tusaale ahaan gabadha Soomaaliyeed caawa Aabbaa ta adiga caawa, aabbaa ta adiga. Wiilal baa dhashay, gabdhaa dhashay, Ilaahay ku nimci ka soo qabto. Tusaale ahaan waxaan ka hadlaa nin walba adiga oo kale iyo anigoo kale ah. Caawa wiilkaada markii la guursanayo amaba intaad nooleed baa noloshaada aad maqlayso wiil aabbihii la dardaarmayo oo dhahaya: "Aabe, guurku waa saan, waana khayr, waana barwaaqo, waxaa loo baahan yahay gabadha in loo sabro." Gabadhina cashar saasoo kale waalidiintu ay siiyaan. Weli ma aragta taariikhda intaad ogta?
Taariikhda markaan xasuusto, yani waxaan xasuustaa Soomaaliya un baan xasuustaa, laakiin weli qurbaha kumaana arag.
Ma jirtaa? Laakiin Soomaaliyan ka hadla in Soomaaliya lafteedu qoyska ay ka maqan tahay nidaam ah bal qoys dhisista. Tusaale ahaan qoyskan inuu dhismo sii waaro wax nagaadinaya oo dardaaran ah. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan hooyadu, hooyooyinku aad bay u firadheriyin. Marka qaarkood waxaa arkaysaa gabadhii guriga shaqadii loogu talagalay markay qaban weyso ama ay ku dheesho in hooyadu si hirmagaalama ay tiraa: "Naayaahe, naaseynada ninka guursanaya mala, ninka ku guursanaya berri waa lagu soo furaya. Masaana reer rabtaa inaad ku dhaqdo? Masaa nin saan kugu falaya ma jirto. Heblaay, gabar qosol, gabar qosol badan rag ma jecla, waa ceebe." Waxyaabaha saasoo kale si dadban hooyadu cashar u siiso. Laakiin weli ma aragtay inta la isu soo hor fadhiisto dhaqan ahaan, macnaha anagu ma u leenahay in horta wiilkan halka u socdo laga war siiyo, layidhi horta guurku waxa uu yahay, gabadhowna waxa guurku yahay? Ma tahay meel aan annaga aan horta ka dudsanahay oo ah aniga tusaale ahaan Malaysian joogi jira aan soo arkay, Thailand aan soo arkay, waxyaabaha waxaan soo arkay waddamadaas Far East Asia. Dhaqan xoogaa waxaad moodaaba niyoo aad fahmayso in qaabka xataa hadda modern ka dhigeen, iskuulaaba loo tagaaba oo qoftii waxaa la siinaya shahaado guurka ka hor inta gabadha wiilka aan la siin. Wiilka waa inuu koorse soo qaataa guurka ah, sida gabadha xuquuqda ay ku leedahay iyo wiilka xuquuqda ku leeyahay. Annagu ma la dhihi karaa kuweena dalka joogana u baahan yihiin, kuwa qurbaha usoo baxayna u baahan yihiin waxaa la in la fahamsiiyo sida loo wada noolaado iyo sida ixtiraam nolosha laiskugu leeyahay iyo sida diintu farayso iyo sida dhaqanku u yahay iyo sida ay quruxu tahay iyo haddii khilaafaad yimaado qoyska dhexdiisa halka laga doodo?
Axmed, waxyaabahaasaa ka hadlayso xilligii burburka ka hor wax jiray oo hooyadu ay dhaqan u ahayd bay ahayd inay samayso gabadheeda u barbaariso inay reer yeelanayso. Way barbaarin jirtay, way si kastaba usoo dhisi jirtay, si kastaba usoo hagaajin jirtay. Gabar nadaamsan oo diyaarsan ayaa ninku guursan jiray. Laakiin burburkii wixii ka dambeeyey hawshaas waxaan u malaynayaa booskay ka baxday, fantashiru fil ardi bay noqotay. Gabadhii waxa weeye xilligii faraha waxay iyaduna kasii baxday markii yacni technologyda iyo Facebooka iyo WhatsAppka iyo Instagram iyo la helay, iyaduna meeshay kasii baxday. Ma fahantay? Marka waxaan xasuustaa waxa weeye wiil yacni gabar beri guursanayo noogu yimid meesha aan deganahay. Marka odayaal baa loo yeelay oo odayaashii iyo wixii markaan u yeelno meesha aan nimid, yacni waxaan ku nidhi: "Gabadhii ma soo heshiiseen oo meherkii iyo waxaas ma ka soo heshiiseen?" Marka haa, meeshaan ka furayna buu yidhi. Gabadhaan yaaqan wax walba Facebookan kusoo dhammaysanay oo horaan usoo dhammaysanay, marka hawsha naga dedejiyay yaaqay.
Marka hawsha waxay ku noqotay moderna loo dhameynao sidii hore waa waa ka horbaanta.
hawsha naga dedejiya, ma fahantay? Marka hawsha waxaad u malaysaa yani hadda meel oo hooyo iyo waxaas iyo aabbo iyo inaysan hadda, waxaad u malaysaa dhalinyarada hadda aysan xisaabtaba ugu jirin oo yacni Facebook iyo WhatsApp baan qofkan ka soo helay, meel laga soo bixinayo computerka dhexdiisa laga soo bixinayo aad u malayso. Subaxda dambena isagoo albaabka gargaraacayo heblaay ma joogtaa xaafadda unbaad arkaysaa. Marka waxa weeye hawshu horta sidii hore male oo baraka malay taagan tahay. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay yani in dib waalidiintu isugu noqoto, dib isku fiiriso, ilmahooda ay la hadlaan, la sheekaystaan, yidhaahdaan: "Maxaad dabacsan tahay? Hooyaa noqonaysaa see waay?" Ay yacni buugag xataa loo soo qaado, la yidhaa balbarka buugga hooyo la noqonayo buuggaana ka sheekaynaye akhriso.
Bravo.
Marka in xoogaa boorka la iska jafo waa loo baahan yahay.
Allah Ciise, qorayaashu waa na maqlaaya. Waxaan rajaynaynaa inay waxyaabaha bulshada wax taraya inay qorayaashu qayb ka qaataan sidii qoys loo dhisi lahaa, buugaaga looga sameeyo dadkuna dhalinyarada halkaas si qoraalkaas xataa ugu yaraan uu arday uu qaato, qoyska haddii caqabad kasoo wajahdo sida u xalin lahaa iyo sida wax laga yeeli lahaa iyo sidii qoyska loo ilaalin lahaa iyo sida gabadha xuquuqda ay ku leedahay iyo wiilka xuquuqda uu ku leeyahay. Aad iyo aadaan taas xusuustaas aan u galaa. Ka qaybgalaha kamida ayaan rabaa qadka inaan u siiyo, laakiin waxaan jeclaan lahay inaan horta aan brother ku soo dhowow Soomaali Wadani TV olow qaadka aan hadda aan furin, laakiin waa kugu soo dhoweyna hadda haddaad su'aal qabto. Brother, magacaadii halkaa joogto?
Ana magacayda waxaa la yidhaha Ducaa Maxamuud Aadan, dalka Switzerland waxaa naga
Maxamuud Ducaale oo Switzerland ka soo hadlaya. Barnaamijka ma la socotaa, Maxamuud? Barnaamijka ma la socotaa, brother?
Barnaamijka waa la barnaamijka dib baan ka soo raacay, aan ka soo qabsaday. Waa qoyska ku saabsan yahay dhaqanka qoyska.
Bravo, bravo, exactly. Maxaa kaaga baxay? Maxaa talood ku darsan kartaa?
Aniga dhacdo yar oo igu dhacday baa dhacday yar. Guddoomiyaha horta, guddoomiyaha waan salaamaya, adiga wariyaha dhammaan bintiida.
Salaamullaahi saaxiib, soo dhowow.
Guddoomiyaha reer Norway, waxaan kuu sheegayaa arrin baa dhacday halka igu dhacday. Anigu Soomaali baan ahay dabcan. Weliba nadiif ah, weliba hoos haddan ka jafajafiyo duufaantii Soomaali ku dhex jirtay, Soomaali stiidka xitaa kuma jirin. Nin geel jiraan ahaa weliba aniga oo banaanka ku dhacay oo geela haleeli jiray.
Si fiican, si fiican. Waa ragga dhan waa soo wada maray.
Kolka waxaa dhacday Switzerland waxaan soo galay 2014-ka, halkan aan iska joogay. Qoys Soomaaliya hadda madluucaad ka hadlayseen baan dhex ka soo qabsaday. Aad laheyd wariyaha khayr alaas yuu lahaa, gabdhaha hooyooyinkooda lama hadlaan, sidan ma oranayaan, sidan ma oranayaan. Wiilashana aabayaashoo sidaa maarata ma carbinayaan. Dad la carbisan oo bulsho Soomaali ma soo saarayaan, dad uun iska yaacayo telefoono wato oo kadib hadda isfahmaynin baa imaanaya, soo maha?
Sax.
Horta waxaa dhacday, waxaan maqli jiray mool oo yaxaas joogo. Guryaha Soomaaliyeed dhibaataa taala. Aniga hadda inala hadlayo waxaan jiraa 31 jir.
Si fiican.
Weligay ma guursanin, anigoo stress ugu dhacan dalkan iska joogo oo meel ka shaqaynayo oo 2500 iska qaadanayo oo dollar Oo farankii oo iska barakeysan unbaa islaan Soomaali oo laba gabdhood oo gashaantimo oo haysato.
Si fiican. Si fiican.
Halkanay deganeed islaanta. Marka waa islaan buuxdo oo marka waxay leedahay, waa idiin sheegaya, waxay leedahay madaxweynihii hore ee Siyaad Barraa aabahood dilay, way ku programmaysa marka.
Waa sax.
Gabadhii baan isbaranay. Gabadhi baan, waa arrinta igu yaabtay. Gabadhi baan isbaranay. Gabadhi waxaan ku yidhi, walaalay, sidan aan ahay. Gabadhi markaan isbaranay, tii weyneed isbaranay, ayay waxaan ku yidhi dawaay kaa. Marka gabadha waxay haysataa baasaboorka dalkan, anigana waxaa haystaa sharciga halka sano efta liiro dalkan waa taqaanin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadha way iga heshay masjidka walaalkeed ba marka masjidka isku baranay, xaafadooda naqaana, xaafaday i geysay marka.
Aad iyo aad.
Xaafaday i geysay. Dabagal kadib maamada waxay tiri, maxaad haysataa sharci? Maamadii baa soo booday, way ayada baa interviewga qaatay. Sharci maxaa haystaa baan ku yidhi, bahalka halka sano. Haye, ma shaqeyso, waan iska xamaashaa baan ku yidhi.
Aad iyo aad.
Ilaahay amarka meesha wax ka wada isbuuc markaan joogan ka tegay macsalaameye un baan gabadha saaray. Waxay tiri, nin war makuu sheegaa? Aniga diyaar baan ku ahaa. Gabadhii bay tiri, ninkan waa Soomaali, Soomaalina ma istaagto, hal cunug buu kaa dhali, wuu kaa tegi, sharcigu kugu doonanaya, iska ilaali. Iska ilaali, waana dadkii Siyaad Barre iyo waxaas Soomaaliga ku hadlaayay way ku dileen, iska aabbaha dileen oo ayagii.
Aad iyo aad.
Bes gabadhii meeshiiba waxay ma fahmaysay Siyaad Barre iyo sharciga kugu qaadanaya adiga. Kadib maxay tiri, hooyo, ninkan aniga Soomaali aniga ninkan hal cunug wejigiisa anaga hal cunug sharciga kugu doona, hal cunug kaa dhalay. Adi maxaa hadda maxaa weriyaha wuxuu lahaaba hooyooyinku may carbiyaan gabadha ayada waxa ku dhici doona dhegeysta. Aniga markaan ka samro gabadha igu tiri hooyadayda markaa doonaysa keliya naga dibisisay baa iskaga tegay. Gabadhi maanta waxaa qabaa nin gaal oo qamri cabo oo taatu isla dhacay oo weliba nooca Katoliga maaha, waa nooca diinta lahayn.
Oo aad iyo aad waa garanaynaa.
3 sano marka la joogo unbaa horta 3 sano yaa guursan doona. Aniga waa gurigooda ag degana, waa shub baan ka ahaa. Maalinta dambe ayadoo lagu xasay u wada xaafadii balaayada ka dhacday kala jiidaaya hooyadii oo maxaa lagu yidhi, baasaboorkan kaa laabanayna, boolis baa wataa. Bas maalinta dambe aan u tagaan ku yidhi, ayaa asalaamu calaykum, ii waran maama. Anoo arrintii og gabadha hadda wacal baa laga dhalay, faraq bay wadataa, gaalkii bay iska wadataa, xaafadii ka guurtay hooyadeed. Marka dambe sharciga laga qaaday baa lagu yidhi hooyooyinka Soomaaliyeed ee wiilasha eeg arrinkan waa u sheegaya guddoomiyaha ka faa'iidaysto. Soomaali cilada maanta haysata wuu ka sii weyna midka qabyaalada. Wiilka Soomaali markii uu guriga imaado, hooyooyinka aabaha hooyadaaba ka taranba, aabaha maskiin wey. Hooyadii baaba baro maxaad mooda gabadhii way ka soo hormari.
Guriga waxaa gabadhan intay iska baxday, gabdho kale iyo wiilal kale iskala soo joogtaa, wiilashana sida oo kale. Marka waa inay hooyooyinka waa inay soo dhaweeyaan wiilasha Soomaaliyeed hadday rabaan maslaxo. Waa midda labaad, waa inay guurka u raadiyaan oo sida TV-gan oo kale intay la soo hadlaan dhahaan laba gabdhood baa ii joogaaya, telefoonkeega wakaas. Haddii kale soo maaha, haddii kale soo maaha, ku bishaaraystaan waxaa agtayda ka dhacay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad ba u mahadsantahay, aad iyo aad nin khibrad fiican leh baa tahay. Arrintaasaad ka hadlayso yacni waa arrin jirta oo xaqiiqaa, ma fahantay? Laakiin waxaan u malaynayaa kolleyba xilli horey ahayd baan u malaynayaa xilliga arrintaas dhacday.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u malaynayaa inay hadda dadku un gacan ku gabad yihiin oo war maalin xataa mid madow oo Soomaaliba iska day, hadda waxay tabar badayaan mid madow inay u keento, ma fahantay?
2000 iyo maxay dhacday, 2016-kay dhacday, hadda dhow bay ahayd.
Waa ma dheereen, ma dheereen, laakiin waxaan u malaynaya iyaga laftooda cusbaa, dad cusbaa ahaa oo xoogaa maaragtay jaahilnima haysay.
Maamadu meeshan waxay deganeed 26 sano, 26 sanay deganeed dalkan. Gabdhihii waa ugu weynaadeen, wiilkana wuu weynaaday. Wiilkaa waa fiican oo maasha Allah qur-aanku yaqaana.
Maxamuud, aanu kaadino, aanu kaadino, horta waa mahadsan tahay.
Waa xoogaa waa Fiican tahay.
I kaadi. Waa fiicanta, u kaadi. Arrin baan meesha igaga soo baxday. Taas qisooyinkaasoo dhan 100 mar ay soo dhaceen, oo waxaad arkaysaa hooyada wiilkii ee Soomaaliga inta kala carartay ama gabadhii ku dirtay, gabadhii markaas ay scobi wax la yidhaha ta qaaday ama jahwareer ku dhacay ee Soomaalidan ka carartay, dad shisheeya aaday. Qaladaadkaas way jiraan, laakiin meeshaas waxaa nooga soo bixi kartaa hooyadii Soomaaliyeed oo lagu ogaa inay guriga qurxiso oo la yidhaahdo gabar fiican ama guri fiican dad aragto qurxoon, hooyo fiicana ka dambaysa gabadha la yidhahdo. Tiib cagsigeeda yimid oo soo lama dhihi karo hooyadankii waxay isu bedeleen qaar hadda laftooda qayb ka burburka ka qayb qaadana. Maxaa waa hadda Mr. Axmed wuxuu noo sheegayay qoysaska Soomaaliyeed ee jooga waddamadan khilaafaadka inta badan aan xalinayay, qaladka iyo khilaafaadka wuxuu ka yimaadaa dhankii waalidiintii ee xagga jiray, khilaafaadka qayb bay ku leeyihiin. Marka soo lama dhihi karo danta gaar ahaaneed ee waalidiintu leeyihiin oo kooban ayay eegaan, laakiin dhaqanka gabadhooda iyo reerkaas ay gelayso iyo dhaqankeeda iyo quruxdeeda iyo reer inay yeelato ma fiirinayaan. Qaladkaas laftiisa in wax laga sax u baahan yahay oo dhanka waalidiinta ma loo baahan yahay maslada, Maxamed?
Aniga ila hadlaysa soo maaha?
Ha ha ha, brother.
Aniga waxaan leeyahay hooyo walba oo Soomaaliyeed, maadaama aan muslimiin nahay oo aan ka fiirinayna qoomiyadaha gaalada aan ku dhex nool nahay, hooyo walba oo Soomaaliyeed oo gabar dhasho ama wiil dhasho, hadday masiibo inay u yimaaneen ay rabto gurigeeda, aad ka fiiriso horta yaa yuu yahay iyo qabyaaladda iyo reehbed. Midda labaad waa inay dadka soo dhaweyso. Midda kale, hooyo gabar dhasho, laba iyo saddex dhasho, waa inay sadaqa bixiso. Ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha waa in lala raadsaa ragga, haddii kale faclaa
Aad iyo aad.
Bravo.
imaanaya.
Bravo, bravo, Allah Ciise. Maxamuud, waa maasanta, Allah ku dhowr, waa maasantase.
Maxamuud, waa aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxa weeye aniga laftaydu shalay gabar baan meheriyey, mana ninkaan ku meheriyeynayaa maana oran waa yaa tahay.
Waka aniga yaa tahay baa lagu yiri, yaa tahana liga booday, niga qurux badanna ma laha hadda ma aragtid idinka.
Maya ba haddaad wiil Soomaaliyeed tahay qurxo kuma dhinna. Haddaad wiil Soomaaliyeed tahay, maasha Allah, qurxo kuma dhinna. Wiil Soomaaliyeed hilibkaada hilibkiisa alayiri, ma fahamta? Marka haddii aad adiga aad dhalis aad isku daydo, maaragtay, waxaa fiican markaas inaad xoogaa aad iyo aad qalabkaas ugu jiraan.
Marka Insha Allah kolleyba waxa weeye ha ka fakerin yani wixii shalay, hore u soco, berrito waxa weeye insha Allah reer kaloo qurxoon baad ku tegeysaa.
Insha Allah guulasana kule. Maxamuud, aad iyo aadan kaga mahadcelina sida qayb u qaadato, aad iyo aadan kaga mahadcelina, Maxamuud.
Mahadsanid.
Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah.
Mahadsan, waa mahadsan tahay.
Maxamuud, waxaan rabaa Axmedow, saaxiibow, arrintan haddii aad way dhacdaa oo inta badan waxaad arkaysaa waalidiintii dhankii Soomaaliya marka la joogana mararka qaarkood khilaafaad dhici jiraa jiro oo waalidiintu lafteeda ku lug ku lahaayeen. Gabar ayaa wiil walaalkeeda soo calmatay, keensatay. Hooyadaa wiilka waxay ka fiirinaysaa backgroundkiisa, waxay ka fiirinaysaa wiilka hadda uu waddanka yimid, shaqo ma hayo, baasaboor yar buu haystaa, sidaa wiilkaan hadda sheegaya oo kale. Ma moodaa in aanan hooyadii aanan fiirinaynba gabadhan iyo qoyskan inay eber ka bilaabayaan? Haddii gabadhu xataa maanta ay shaqayso, gabadhu waa lagu danaysanaa, ay ka dhaqaala badanto, mushaar ahaan xataa ka mushaar badan tahay, ayna fiirin waxaas, laakiin ay fiiriso dhaqanka gurigan ka imaanaya, inay ka eegto wiil walaalkeeda ay keensatay la eego, in gabadhaas farxaddeeda la fiirsho, in qabiilkeeda wiilka aan lagu mashquulin. Waxaas soo moodid wax laga koray oo maantana dunidu ay shaqaynin ma tahay?
Waa Axmed, waa sax, waa sax. Horta waxaa looga baahan yahay waalidiinta marka hore, waxaa looga baahan yahay inay marka hore eegaan meesha la joogo, xaggee la jooga horta.
Meeshii yacni lama joogo geedka hoostiisa intaad seexan jirta gar lagu qaadi jiro, meeshaas ba ay kugu filnayd yani inaad ku noolaato. Marka horta meesha la taagan yahay meeshaad timid, horta marka hore qofku inuu hoos isku fiiriyo waayo oo yidhaa: xaggeed joogtaa horta? Ilmahaagii xaggeed keenta? Maxaa kugu hareeraysa? Ilmahaagii xaggey aadayaan subaxdii? Xaggey u kala hayaan? Dadkay la soo kulmayaan? Waxaasoo dhan inaad ka fekertaa loo baahan yahay. Marka adigoo waxaasoo dhan isku keenaya, waxaa lagaaga baahan yahay inaad fikrad saliima oo wanaagsan aad la timaado. Haddii fikrad saliima oo wanaagsan aad la imaan weydo, matalan yacni qof waxaa tahay markaas aan kuba xisaabtamayn berrito. Marka sidii wadaadku uu sheegahayey, Maxamuud uu sheegahayey, waxay ahayd yacni hooyada, yani waxaan qabaa in yacni aysi ka fikirinba horta meeshay taagan tahay.
Maxamuud.
Marka yacni bini aadankuna waa qaldamaa, waa qalad dhacay bay ahayd, laakiin in taasoo kale aysan dhicin, waalidiinta hadda yacni dhegaysanaya ama kuwa maqli doonoo dhan inay taasoo kale ka digtoonaadaan baa loo baahan yahay, qaladkaasoo kale uusan dhicin. Qalad markuu dhacayna waxbaa laga faa'iidaystaa, lalama yaabo, ee waxbaa laga faa'iidaystaa. Marka waalidiinta waxaan odhan lahaa, yacni waxa weeye horta qofku yacni cunugu markuu iskuul aado, gabadha iskuul aado ama wiilku iskuul aado, iskuulkii buu tegey, saakaad u dirtay, wuu ka soo laabtay, gurigii buu yimid, buu cashar baa laga rabaa. Yacni waqtiga uu jaanis u hayo inuu qof barto, yacni horta waa iska adagta. Marka waalidiinta mas-uuliyad baa saaran oo waxaa la rabaa mas-uuliyadda ayaga ah saarnaa siday ilmaha isku bari lahaayeen berrita markay waaweynaadaan, siday isku dooran lahaayeen in laga shaqeeyo oo ilmihii laysku keeno, xaflada loo sameeyo, meelaha isku arkaan, masaajidyada layskugu geeyo, meelahaas meelaha kale layskugu geeyo, hebelow ima gurigaaga aad ku martiqaado, gabadhii sidoo kale la sameeyo, ilmihii la bar oo iyagii la isbaro.
Isbara ilmihii laftooda Baraa online qabiil iyo wixii laga soo tego laga soo cararay aanan dib lagu celin.
Qabiil ma shaqaynayo. Qabiil Ma shaqaynayo.
Alla Ciise. Gabagabadii Gabagabadii waxaan rabaa inaan usii gudbo arrimahan ka wada shaqeynoo jirta, arrimaha amniga oo kale.
Qabiil waxaa laga gudbo waxaas.
Amniga waxaan aragnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo inta badan mararka qaarkood walo hadda aan magaalada aan joogi jirnay, aan deganaa jirnay, ani adigu ama hadda adigu laftaada degan tahay, in waxaas ay ku yaraayeen, magaalo weyn ay ahayd. Tusaale ahaan dadka dhalinyarada Soomaaliyeed waa dad aan ka imaanin dal nabada, aan ka imaanin conflicts, khilaafaadku u badan yahay, dembiyada la galaa ay sahlan tahay, inuu ku yidhahdo ku dilaa ama midi uu qaato ama uu dagaal u galo ay sahlan tahay. Waddamada reer galbeedkan markay dhalinyarada Soomaaliya soo galaan, waxaa dhacda inay inta badan xabsiyo nolosha ay ka dhacaan, inta badan qaarkood ay ka dhacaan. Taasina waxaa keenaysa inuu cunugiisa uu kusoo barbaaray bey'ad gacanta laga hadlaayo, bey'ad aan la cabsanayn, bey'ad wuxuu geysto wiilka wuxuu geysto aan laga odayaal ka talinayn, maxaa u geysta xataa inaan dhihina laga yaaba, inuu caawa nin sanka soo jebsha laga yaaba, inuu nin maanta xabad kusoo dhufta laga yaaba, la yiraa aanba la weydiinba asigii, aanba la ciqaabin asigii, abaalmarin la siiyo, la yiraa la qariyo asigii, la dhoofiyo, meel kale la geeyo, kadibna maarata hawshii dadkii dhibaato u geystay la xaliyo. Nidaam saas cunug kusoo barbaaraa maanta yimid Yurub. Markuu yimaado, isla markii khilaaf yar iyo wax yar arkaa, waxaa dhacaysa inuu hadalkii qofka ku dilo, inuu yidhaho ku dilaa, inuu gacanta geysto, inuu faldambiyeed galo, inuu tuuganimo sameeyo. Waxyaabahaas marka dhalinyarada ay galaan inta badan oo Soomaalida waxaa sabab ah nidaam la'aanta ay ka yimaadeen. Taasaana waxay sababaysaa wiilkii oo fursado badan waddamada reer galbeedka heli lahaa, in fursadihii iyo jaanisadii uu heli lahaa inuu halkaas ku dayaco oo ku lumiyo. Marka haddii aad fiiriso nambarka hadda Soomaalida, haddii aad fiiriso xilliga hadda, haddii aad fiiriso dib ugu noqono, ma moodaa sidii hore in xoogaa dhalinyaradii faham hadda imaanayo, aad arkayso jaaridihii laftooda inay sameynayaan dhiirigelin dhalinyaradii, isu keenis, activiteed inay u sameeyaan, ay ka isu imaateen, la fahamsiiyo in hadda isfaham fiican jiro, laakiin waayadii hore ay xawli ahayd sida dhalinyarada dib u galaan.
Axmed, horta waxyaabaha waxa weeye horta wax walba fahamkay ku xiran yihiin. Waxyaabo waxaa jira, for example, aan arkay anigu markaan dalal badan aan maray aan arkay baa jira. Soomaalida wax u gooniyaa jira. Waxyaabaha u gooniga waxaan ka arkay, yani Soomaaliya markii qofku uu rabshad sameeyo oo kale, qof wax daandaansanaya aad aragto ama uu kugu yidhahdo war waa ninkii heb tuuggii halkaas tuug uu kugu yidhaahdo, for example uu tuug kugu yidhaahdo, warna waxaan rabshoolaha naga keenay bay leeyihin, waa ka dhaqaaqayaan oo iyagoo ka cararaya dhibka.
Laakiin adduunyada kale sidaas maahna. Qof meel marayo hadduu kugu yeedhaa tuug baa tahay, waa inaad tidhaahdo war tuug maahe, aniga tuug ha igu dhih. Laakiin haddaad isaga tagto, beriti dadkii oo dhan ooda waxba markaas odhan, dadkii oo dhan berito inaad tuugi tahay u qaadanaya. Waddada haddaad soo marto waxaa lagu leeyahay waraa tuug, tuugiyo tuugiyo.
Marka waxaa leedahay waa inaad sharciga qofta la martaa oo aad tiraahdaa war aniga tuugna miyi, sababta ugu tiri maxay tahay? Qofti waxay noqonaysaa wax maana boolis waxay noqonaysaa markaas waa qof dulmiyaad noqonaysaa oo jidbixi kara markaas hay.
Marka waddamadan laakiin markii la yimaado, yacni waxa weeye dhaqankii annagu aan xambaarsanayn oo ahayn, yacni markii qofka wax la yidhaahdo ama la dulmiyo, hadduusan isla markaa isdifaacin, yacni iyagoo waxay u yaqaanaan qof qirtay dembigii oo dembigii qirtay.
Oo raalli ah. Bravo.
Marka dembigii markaad qirato oo qaadato berito, ama fahan la'aan aad ku qaadatid oo luuqad la'aan aad ku qaadatid, ama adigoo og aad iska qaadatid oo sidii dhaqankaagu ahaa, yacni waxaa dhacaysa berrita marka dadkii inay ay kugu sameeyaan waxa la yidhaahdo oo ficilo xunxun oo ay ku caayaan oo ama waxun ku yidhaahdaan, oo luuqaddii markaad barato, yacni markaas reaction aad samayso, reactionkii baa wuxuu keenayaa marka dagaal badan. Badana ciyaalka dagaal ay ku galaan reactionkaas ay bixinayaan, ay celinayaan, oo dad buuxsamo waaye dhibaatada maanta oo dhan lagu samaynayo buuxsamay. Marka yacni dhibaatooyinka keena horta taasaa ka mid ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay waalidiintu markay intay yimaadaan ilmahooda keenaan, horta marka hore yacni inay sida xoolihii u raacaan.
Oo macnaha la socod fiican sameeyaan.
ay la Socod fiican sameeyaan.
Halkuu tegaayo, waxa uu qabanayo, saaxiibaduu leeyahay.
halkuu tegayo, wuxuu qabanayo, Wuxuu la soo kulmay, waxaasoo dhan ay markuu yimaado ay kala hadlaan. Oo ama cunugii ha weynaado ama iska dhaaf, horta la sheekaystaan ama marka horeba ay baran inay la sheekaystaan oo xiriir ay la sameeyaan, u dhowaan, maanta maxaa dhacay, haye maxaa soo aragta, xaggee wax jira, mar walba aad la hadasho. Iskuulka inaad tagto, macallimiinta u tagto, tiraado cunugayga ka warrama, siduu yahay, xaaladiisa ka warrama, waxbarashadiisa ka warrama. Marka cunugii markii asaga lala socdo oo asaga uu qof la hadla uu haysto oo canaabtii uu isaga banneeyo, waxa weeye waxaa dhacaysa marka inay sida ka duwato, cunugiina ra'yi uu helo, tidhaahdo, aad u sheegto, tidhaahdo dadkan waxa weeye hadday saa ku yidhahdaan ma ahay ku dheh. Hadda kahor waxaa dhacay, yacni magaaladan deganahay Toronto waxaa ka dhacday booliska yacni ilmaheenna xirxiri jiray. Halgaah wuu xiri jiray, halgaah xilliga fasaxyada, xilli sabtida iyo axadda wuu xirxiri jiray markii fasax la leeyahay ilmuhu ay beledka galaan.
Fasax, xilliga
Maalintii dambaan booliska u tagnaa, waxaan ku nidhi Ilmahan sababtaa u xirxiraysaan waxaan dareemaynaa ilmahay dareemayaan cunsurinimay dareemayaan, yacni dadka inay ka duwan yihiin midabka kor lagu wado, sababtaasaa u xirxiraysaan bay leeyihin, naloo xirxirayaa bay ilmihii leeyihiin, maxaa dhacay?
maxaa ilmaha loo xiraa?
Waxaynu ku jawaabay boolisku, war ilmahan ayagaas xiray, annagu ma xirno. Ilmahan Ayagaas xirnay, annagu ma xirno.
ayagaas xira. See isku xiraan waa marka?
Hadda waa see isku xiraan noo sheegaan ku nidhi, waaya taasaabaan doonaynaa. Waxay yidhahdeen mar alla markii wax la weydiiyo la yidhahdo wixii meeshaas ka dhacay ka warrama, markii la yidhahdo waxay yidhahdaan annaga ma samayn, horey ka yidhahdaan annaga ma samayn. Marka wuxuu noqonaya qofkii qof yani maaragtay dembiile camal, qof tuhuna, tuhun baa galahaya.
Tuhun baa markaas
Tuhunkaasaan u xirnaa bay yidhahdeen.
Marka tuunkeena kasoo dhamaystaan, marka tuunkii lagu tuun baxana waa soo
waa la soo diya. Laakiin waxaa loo baahan yahay yani inay annaga dhaqankeena, war aniga ma samayna, inkiradaas waa tuhun meesha, inay fahmaan qofku uu yidhahdo xaggee wax ka dhaceen, goormay dhaceen, yani uu iska dhigo qofaan yani waxa weeye aan wixii waxba ka ogeyn, sidii qof aan waxba wax ka ogeyn inuu hadlo. Laakiin hadduu yidhahdo isla markaba inkiroo yidhahdo aniga waxaas waxba kama ogin, tuhun baa soo gelaya, sidaasaaba lagu dadka lagu xiraaba.
Okay, tan kale waxaan rabaa bal adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa caawa hooyo ay aabbo badan inay ku maqlayaan rajeyna ee qurbaha jooga. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa khilaafaadkii markii gurigii qoys isfahmi waayaan, inta badan waxaa timaada in arrintooda ay gaarto xataa qaarkood ay ilmaha ku lumiyaan, qaarkood in xabsiya galaan, in waxyaabo haddaad fiirsan inta badan markaad aragto qoyska iyagoo isku saas isku ah, waxaad arkaysa khilaafku uu dhaca baniaadamku nooc uu dhex mara. Laakiin qoyska Soomaalidu wuxuu isla gaaraa meesha ugu xun. Hooyadii waxaa laga yaabaa eedda ugu culus ee la eedeeyo adoog inay eedeyso, aabbihina hooyadii eedda ugu culus inuu eedeeyo, taasina ay dhaawac aanu weligood ka harin ay reerkii ku abuurto. Marka adoo ka faa'iidaysana fursaddaas, haddii caawa gabadhii ama aabbihii reerkii isqabtaan, waxaad kula dardaarmi lahayd hooyadiina, waxaad kula dardaarmi lahayd carruurta lafteeda, waxaad kula dardaarmi lahayd. Waxaan kaa rabaa adoo ka faa'iidaysanaya, bal adoo hal iyo laba ka dhahay insha Allah.
Waa mahadsantaha Axmedow. Horta sideedaba dadku waxa weeye inay ogaadaan waaye guurka lagu sheegayo macnihiisu, yani isla joogistan waa heshiis. Heshiiska waxa weeye gabadhuna waa ka bixi kartaa, abbuhuna waa ka bixi karaa. Laakiin waxa aan mar kastaba aan meesha ka baxayn waxa weeye oo idiin dhexeeya haddii ilmo jiraan waaye.
Marka waxaa loo baahan yahay horta aabbaha waxaan kula talin lahaa aabbo kastoo waddankaa yimaado sida ugu dhaqsiyada badan horta shaqaha u raadso. Waxaa weeye islaanta haddii aad kala tagtaan ilmahaaga ma kala tegaysaan, mas-uuliyad baa ku saaran. Aabbanimaduna macnaha cunug baan dhalay oo hooyadiis baan hal habeen ka dhalay maaha macnuhu. Aabbanimada lagu sheegaya macnaheeda waxaa weeye waalidnimada noocay doontaba ha ahaato, ama adeer u aho ama abti u aho, waxa weeye wax siin waayo. Waa wax siin. Cunugaaga inaa wax siiso waayo, wax u tarto. Marka haddii aadan cunugaaga aadan wax u tarin, oo waxa ugu wanaagsan oo ilmuhu ay jecel yihiin waxa weeye inaad markay kuu yimaadaanba aad wax siinayso, wax jeebka ugu hayso. Marka aabbaha waxaa loo baahan yahay si uu jeebkiisa wax ugu jiraan horta marka hore inuu shaqo raadsado. Marka taa markuu shaqo helo oo aabbihii ilmihii wax siinayo oo ilmihii wax u soo gadayo, habartii waxeediina uusan ku haysan yartaa ay helaysay, dee qof walba waa soo dhoweynaysaa nin wax wata oo cidina ma diideyso. Marka odayaasha aabbayaashu waxaan habarta ay helayso ama ay soo helayso yaan la fiirine, ha la fiiriyo danta ilmaha, ha la fiiriyo.
Marka waxaad leedahay
Hawyana ilmaha dantooda waa fiirinaysa. Haddaad tidhahda ilmahayga biisayray baan geenayaa, ii soo dir, meeqaadan ka soo qadaysiinaya, qadaya waxba ha u karin, maya ma odhanayso.
Sax waa.
Maya ma odhanayso, ma fahantay? Marka anigu waddankan sideed cunugaan ku dhalay iyo gabar oo ii jooga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma fahantay? Toddoba wiilaan odhan lahaa iyo gabar. Marka toddobadooda wiilla af Soomaalina waa garanayaan, xiriirna waa la leeyahay.
Maasha Allah, saasaa loo baahan, waa loo baahan. Halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Caawa aan kaga hadlaynay arrimaha qoyska qurbaha oo caawa marti noo ahaa Axmed Maxamed Diirshe, oo ku magac dheer naanaystiisa Qardho, Axmed Qardho. Horta ugu dambeyntii waan rabaa magacaas Qardho muxuu kugu baxay Qardho?
Horta magaca Qardho waa iska taariikh badan yahay. Berigii waddankan aan nimid aniga hal kaligay baa diyaarad ka soo degay. Nin Waa 34 sano ka hor.
Waa 35 sano ka hor, haye.
Nin iyo naag gabar isqabaana way ka soo degeen. Isla maalintii aan soo degnay. Marka iskuul saddexdayna baa isku faylna laku qoray. Ayagaa u horreeya, anigaa ku xiga. Hal warqadaana laku qoray. Marka kaamna ma jirin.
Hotel waxaa.
Kaam hoteelaa nala geynaa, waa nala ka bedelaa, hotel kalea nala geeya, waa nala ka bedelaa. Marka saddexdayna marka iyaga la bedelahayana anna waa laygu daraa sida cunug yaroo la socda. Marka gabadhii ayaa xoogaa matana waxaa iska jiray dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay, yani dadka qaarkiis inay raadinayaan yaa waayo qofkan. Gabadhii war yaa waayo wiilkan yaa garanayaa layihin. Markaas iyadu tiri anaa garanayo, Qardhow ka yimid. Qardhadii baa iyada ay bixisay. Meeshii la tago waxay ku leedahay Qardho yaa arkay meeshii la ii bedela.
Marka Qardhana weligaa ma aan tegin, maba
Qardhana weligay ma tegin. Marka Qardhadu gabadhaasaa ii bixisay.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Barnaamijkeena caawa ahaa barnaamijka qurba joogta iyo dhibaatada qurbaha dadka Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed ay kala kulmaan. Caawa marti waxaa noo ahaa Axmed Maxamed Diirshe oo ku magac dheer Axmed Qardho. Saad arkayseen ee caawa noo falqeynaysa. Markaasna dadkii ugu horreeyay ee jaalida ka abuura dalkan, dadkii ugu horreeyay dadka dalkan soo galo oo maaragtay 34 sano, waa 40 sano. Dadkan daawana waxaa laga yaabaa inaysan da'daas jirin laga yaabay. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaa Soomaali Wadan TV oon leenahay habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkan barnaamij lamida waana Axmed Daadiina Diidacadda. Waxaan leeyahay habeenkan idin macalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.